Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabteyda qaaliga anaadka u jeclahay, kusoo dhawaada barnaamijkeena. Xiise ayuu leeyahay maanta, saaxiibayaal. Filim taxana ahaa jiray 2017-dii la bilaabay ilaa 2023-dii, xataa 2023-dii meelahaas inuu soo gaaray ayaan u malaynaa filimkaas, saaxiibayaal. 2023-dii haa, qeybihii ugu dambeeyey markaas ayaa la daawaday. Money Heist waaye. Money Heist waa film Spanish ah oo digitalka laga daawanayo oo serious ah oo indhaba aan caadi ahayn, oo lacagaha la dhacayo bangiyada, bangiga lacagaha laga dhacaa si aan indhaba aan caadi ahayn ayaa loogu raaxaysanaa filimkaas, saaxiibayaal. Bella Ciao, Bella Ciao aa lagu magacaaba, laakiin Bella Ciao, Bella Ciao af Spanish waaye. Bella Ciao, Bella, Bella markii la dhaho gabdhahna Soomaaliya magacyadooda waaye, Ciaona ciaodii aan naqaano waaye. Bella Ciao see af Spanish oo ku noqday? Annagana macnaha Bella Ciao af Soomaaliya noo yahe. Annaga maa luqadaha dadow soo dhacnay, mase macnaha annaga ayaa luqadeena international ah oo adduunka oo dhan ku baahday? Aniga waa taas maanta dhan waa ku wareersanaa. Maanta iigu horeyso ereygaas inuu af Spanish uu yahay. Aniga waa iska isticmaali jiray heblaayo ciao iyo heblaayo bye iyo bye aan dhehna, heblaayo ciao bye xataa af Ingiriis waa. Annaga maba aqaano, waa fahmi lahay Bella Ciao. Marka bal bahashaas aniga ila soo fiiriya, asxaabay. Magacaas Bella Ciao aniga waxaa waaye shaki ayaa iiga jiro, sababtoo ah Bella Ciao af Spanish haddii uu yahay, Bella Ciao anaga Bella Ciao magaca af Soomaali waaye bay se u isticmaalona. Bal adinka ila soo wadaaga. Halkaas ayaan uga baxaa mawduucaas gooniyaan u gelina. Waxaa waaye taariikh hore waaye kulley inuu bahasha bal iga soo saxa. Bal halkaas aan uga gudbaa, saaxiib yaal. Calaa itixaal waxaa soo laabanaya Bella Ciao, sorry saaxiib yaal, Money Heist ayaa soo laabanayso. Shirkadda lagu magacaabo Netflix ayaa waxay soo bandhigtay introduction 50 ilbeeqsiya ayaa soo bandhigtay oo filimkan qeybihii hore la daawaday indhaba aan caadiyayn ee classiga ahay. 2017-dii oo soo bilowday, 2023-dii meelahaas ayuu soo gaaray, saaxiibayaal. Profesorka bahasha saas u kala dhigdhigayay iyo gabdhihii kuwii wax dhacay magacyadooda caasimadaha loo kala bixiyey, Sydney, Berlin iyo waxle magacyo oo caasimadaha loo kala bixiyey si magacyadooda caadiga aan loo kala ogaan. Tokyo, abo gabadhii Tokyodahayd, Tokyo gabadha laa yaa xasuus Tokyo timaha gaggaaban lahayd, abo qamarjiheed gabadhaas. War calaa taxaal yaana war inku daalinay. Money Heist waa oo soo laabta, saaxiib yaal, 15-ka bisha May nagu soo aadan. Waxbaa meeshaas kasoo bixi doono. Introductionkan yar ayay Netflix ay soo bandhigta. Wax yar ila daawadaba, waxyaaba hore waaye, laakiin wax yar ila daawada, saaxiib yaal. Okay, daawasho wacan.
Where you can bump and grind. It is Tokyo
The
shout.
Anta
Let it all hang
waa kuwaas alaab dahabdahabkii iyo wixii waaye. Dahabaa inta la dhacaa magaalada dhan lagu sii dayaha. Kaal iska arag. Walle ninkan Money Heist aan daawanin waxba ma aada daawan. Filimada Hindigaa ay ku wareerinba niyo ka daba ordaysid. Money Heist haddaadan soo daawan, fadlan applicationada tag Soomaalida soo daawo. Ha iswareerin, adoo qanacsanaa imaanaya meeshaan adiga. Calaa taxaal 15-ka May ayaa noo diyaaray, ayaa noo ballanaya dhahda shirkada lagu magacaabo Netflix. Waxa waaye 15-ka May ku dhawaaqistiisi inay tahay aan umaleyna, ama duubistiisii wax saas inay tahay ayaan u malaynaa. Calaa taxaal waa lasii wadi doonaa bangiyadii lasii dhacay waxaasoo dhan. Abo magaca idila xataa waxaa la dhahayay The Casa mu ahay, The Casa de Bella, wax saas ayuu ahay ade, The Casa de Bella, El Fenomeno. Ha, El Fenomeno waa haysiina umaleyna. Dadka sportska xiiseeya, filimada sportska dadka xiiseeya dhankaas Isbaanishka ayaa yaqaana El Fenomeno. Waa magacyadaas ciyaartooyda ayaa xataa loogu magac daraa. Sidaa darteed calaa taxaal 15-ka bish May markii la gaaro ayaa filimkan la amba qaadi doonaa, saaxiib yaal. Sida hadda xogaha aan ku helayno, warbixintiisa ugu dambeysana maalintaas ayaa lasoo gudbi doonaa. Netflix waxay leedahay diyaar waa Money Heist, dib ayuu usoo laaban doonaa, hore ayaana loo amba qaadi doonaa. Halkaas ayaa ugu bixinaa. Dhanka kale, ciwaanada kale waxaa ka mid ah, saaxiibayaal, Spirit. Ugu dambeyntii tiimka filimkan waa ay bilaabeen, saaxiibayaal, deegaanka Colombi, deegaanka la dhahayo oo Hyderabad ku yaalo. Meeshaas, saaxiibayaal, guri dabaq ah ku yaalo ayaa duubista ka bilaabatay. Sidaan wada ognahay, filimkan sidii macnaha dabka oo uga kacay, agabka oo ka gubtay, dib looma bilaabin, saaxiibayaal, xaaladii marka ay ku dhacday. Sidaa darteed marka waxaa dhacda hadeertaan deegaankaas in Colombi la dhaho lagu bilaabo hadda duubista. Sidoo kale waxaa laleeyahay Prabhasna.
Saacadaha ama maalmaha nagu soo aadan ayuu setka imaan doonaa ayaa laleeyahay, saaxiibayaal, sida warbixinada aan ku helayno. Sidaa darteed maalin dhaweed waxaan idiin sheegay in muuqaal tijaabaha laga qaadinayo, laga qaadayo. Ilaa ay haddana waa laga qaaday iyo ma laga qaadin lama soo dhihin. Hadda marka waxaa laleeyahay maalmaha nagu soo aadan ayuu setka imaan doonaa, jawi jadwal halkaas la amba qaadi doono ayuu kasoo qaybgeli doonaa. Haddaba Prabhas, saaxiibayaal, sida aan wada ognahay, mashquul fara badan ayaa ku furan. Xaaladiisu waa iska caadi waaye. Waxawaaye ninkan odaygaah waa jawigiisu aad ayuu u qasan yahay, filmo aad u fara badan ayuu gacanta ku haystaa. Asagu waa super star, si fudud ma lagu helayo. Haddana waxaana mashaariica asaga ayaa isku furay, cid ku furta malaha. Hadda Spirit ayuu amba qaadi doonaa. Maalin dhaweyd waxaa la dhahay Kalki part 2 ayuu imaaday setka, waa uu kasoo baxay, haddana fasaxuu aaday, haddana waa soo laabtay. Maanta dhan wax unbaa iska daba wareegsanaya. Prabhaskan ma asaa 10 Prabhasa ma ogi, jariiradaha dhan way soo wada qaadanayaan. Hadda marka ugu dambeyntii Spirit waxaa la dhahay setka ayuu imaan doonaa maalmaha nagu soo aadan, sida hadda warbixinada aan ku helayno, saaxiibayaal. Halkaas ayaan uga baxaynaa Prabhas iyo jawigiisa. Dhinaca kale, ninka lagu magacaabo Venkat Narayan oo soo saare ka ah filimka lagu magacaabo Jana Nayagan, ugu dambeyntii asaga iyo Thalapathy Vijay waxay la xiriireen layidhi guddiga filimada faafreeb. Markii la ansixiyey Vijay laga dhigay CM-ka Tamil Nadu, Joseph Vijay Ananimu maa la dhahaa, magac Ananimu la dhahaa u raacsan oo magaca waalidkiis iyo aabihiis iyo hooyadiis magacyadaas aa loo raaciyey. Joseph Vijay ayaa lagu magacaabaa siyaasiga Joseph Vijay. Macnaha magaciisa saxda waa Vijay, laakiin Thalapathy magacyada waxaa waaye oo neenaasta ah oo fanka uu kusoo galo, sababtoo ah Prabhas waxaa la dhahaa, Prabhas markii la dhaho waxaa la dhahaa Rebel Star. Sidoo kale NTR waxaa la dhahaa Young Inter, Young Tiger ayaa la dhahaa. Ram Charan waxaa la dhahaa Mega Ram Charan ayaa la dhahaa, Mega Prince kuwo kalaa la dhahaa, Mahesh Babu Mega Prince ayaa la dhahaa. Marka magacyadaas neenaasta waaye. Marka sidaa darteed marka ninkan odagaa Thalapathy Vijay, marka Thalapathy meelo iska soo dhigay maadaama siyaasadda oo tegay oo galay, waxaa lagu magacaabaa Joseph Vijay. Sidaa darteed marka asaga iyo ninka lagu magacaabo Venkat Narayan oo Jana Nayagan soo saare ka ee guddiga filimada faafreeb ayay la xiriireen, waxayna u sheegeen wax walba oo filimka u baahnaayeen inay usoo qabteen. Waxaan rabnaa, ayay dheheen, sida ugu dhaqsiyaha badan leh in CM-ka filimkiisa layska soo fasaxo, tiyaatarka la saaro. Marka waxay maraysaa CM-ka shalay hadduu ahay xidiga filimkiisa keena, maanta waxay maraysaa hogaamiyaha gobolka Tamil Nadu, ismaamulka Tamil Nadu, filimkiisa maxaa u dhegantihiin? Gadoomiye odaygii dhammaaye dhan, odaygii dhammaaye dhanaa ku dhegantihiin filimkiisa aa markaa la taagan yahay. Iska ilow Thalapathy Vijay, CM Joseph Vijay filimkiisa keena ay markaan taagan tahay. Adiga Thalapathy Vijay ma aha, magacan kalaa la rabaa in lagu soo qaado filimka adiga. Sidaa darteed marka hadda waxaa laleeyahay labada isbuucoo nagu soo aadan filimkan, labada isbuucoo nagu soo aadan filimkan maalin ka mid ah ayaa tiyaatarada la saari doonaa ayaa layidhi, sida hadda warbixinada aan ku helayno, saaxiibayaal. Sidaa darteed marka Vijay filimkiisa waa uu soo dhow yahay, dhowaan ayaa la heli doonaa, saaxiibayaal. Dhanka kale, ninka lagu magacaabayo Dhanush filimkiisa 55aad waa lasoo gabagabeeyey gebi ahaanba. Alla ninkaa muxuu farafududay, alla muxuu dahabya warniyahu Dhanush. Aniga Dhanush anigu waa taageersanaya habka loo shaqeynayo, dadaalka iyo juhdiga iyo farafudeedka filimka lagu sameynayo. Anigu waa iga gadanyaa ninkan odayga. Adiga waxawaaye waa soo qabanaa, waa lagu kala baxaa leh filimkaba adiga. Hadda marka weliba waxaa laleeyahay filimkan 55aad oo ninka lagu magacaabo Berzami oo directorka uu ka yahay filimkan, hadda waxaa laleeyahay, saaxiibayaal, asaga dhanba filimkiisa 55aad waa. Sidoo kale ninka lagu magacaabayo Mammootty 55 maalmood ayuu u qoondeeyey. Mammootty keliya 55 maalmood u qoondeeyey inuu filimkan oo duuba. Kawar asaga dhanba wax 3 bilood camal ah filimka lagu soo gabagabeeyaba, 2 bilood ka mid ah, ugu yaraan 2 bilood ka mid ahna Mammootty ayaaba duubay. Sidaa darteed filimkan laba atrisho ayaa ku jirta, Sreeleela, Sai Pallavi ayaa kula jiraan labadooda, saaxiibayaal. Mammoottyna filimkan qeyb ayuu ka yahay, sida hadda warbixinada aan ku helayno. Sidaa darteed marka filimkan hadda gebi ahaanba waaba lasoo afjaraba, cid cid kaloo ku dheganna haba yaraa tahay malaha, saaxiibayaal. Dhanka kale, ninka lagu magacaabayo Mohanlal, saaxiibayaal, ugu dambeyntii filimkiisii Lucifer iyo L2 Empuraan, labadaas film tiyaatarada waxay ka noqdeen filmo guuleystay oo blockbuster ah. Hadda waxaa lagu soo waramaa, saaxiibayaal, maadaama ninkan odaga dhalashadiisa ay soo dhowdahay, warar laisla dhex maraayo oo aada u saxan ayaa jiro, saaxiibayaal, oo la leeyahay waxaa lagu dhawaaqi doonaa Azrael filimka la dhahay ama El Asrael filimka la dhahay. Macnaha marka magacaas lagu dhawaaqa waxaa waaye L2 Empuraan ama Lucifer 3 waaye, ama L3 Empuraan ama Lucifer 3, sidaa u taqaanin. Marka kii hore wuxuu ahaay Lucifer Kanna waxaa kii dambena wuxuu ahay oo labaad L2 Empuraan. Kanna magaciisa waxaa la dhahaa L3 Azrafiil ah la dhahaa magaciisa, Asraa'iil aan dhehe, L3 Asraa'iil ayaa la dhahaa. Marka qaybta saddexaad Prithviraj Sukumaran iyo Mohanlal iyo atoorihii Chineska ahay ayaa isku imaan doona, saaxiibayaal. Meeshaasna dagaal ba-an ayaa ka dhici doona, saaxiibayaal. Marka 21-ka bisha markii la gaaro waa dhalashada ninka lagu magacaabayo Mohanlal, saaxiibayaal, sida hadda warbixinada aan ku helayno. Sidaa darteed marka ugu dambeyntii 21-ka bisha May ayaa lagu dhawaaqi doonaa ayaa layidhi, sida hadda warbixinada aan ku helayno. Dhanka kale, saaxiibayaal, filimka Patriot oo tiyaatarada sii saaran, filimkan wuxuu kusii socdaa in uu noqdo filim flop ah, saaxiibayaal, tiyaatarada guuldarro ka raadsado. Filimkan Mammootty iyo Mohanlal ayaa hogaamiye ka ah. Isbuuciis labaad ayuu tiyaatarada uu saaran yahay, saaxiibayaal, laakiin filimkan meel oo u socdo haba yaraa tahay malaha, saaxiibayaal. Maxaa yeele dheh, xaaladiisu ma fadhiso. Filimkan wuu sii hoobanayaa, saaxiibayaal. 140 crore ayaa laga rabaa inuu soo xareeyo dibad iyo dal. Hadeertaana 100 crore xataa filimka ma uusa gaarin, saaxiibayaal. Sidaa darteed filimkan hadeertaan qolyaha OTT-ga iyo digitalka dhammaanba waxaa iibsatay hal shirkad oo lagu magacaabay Z, maya, laba shirkadood ayaa iibsatay. OTT-ga waxaa iibsatay, saaxiibayaal, shirkadda lagu magacaabo Z5, halka digitalka iyo xuquuqaadka kalena waxaa iibsadeen shirkadda lagu magacaabayo Z, saaxiibayaal. Laba shirkadood waa Z5 iyo Z aa la kala dhahaa. Labadaas shirkadood, macnaha Z iyo C5, hal company oo keliya ayaa maamulo, labadooda ayaana kala qaybsada, saaxiibayaal. Sidaa darteed marka bishan markii ay dhammaato, bisha kale ayaa la daawan doonaa hadduu Ilaahina gaarsiiyo, saaxiibayaal, oo dhanka digitalka lagu soo dayi doonaa asagoo flop noqda, saaxiibayaal. Asxaabi, marka mawduuceen halkaas ayuu ku igay. Adinkana commentiga igula soo wadaaga waxay fikradiina. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.